الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mudan guddoomiye, mahadsanid. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan jeclahay inaan horay ka galo ajendaha. Qodobkaan maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan dastuurka chapterka afraad. Waxaan rabaa inaan ku bilowbo iftitaaxa. Odayaasha xeerbeegtihii Soomaalidu markay xaajo noocan oo kale ah ama xeer ay samaynayaan waxay ku furan jireen: "Ilaahu aqoon la'aanna ha nagu cadaabin, eexna naga ilaali." Intaa haddaan uga baxo arartayda, waxaan rabaa inaan labaan u kala qaaday dastuurka chapterka maanta noo hor yaalla. Chapterka 24aad laba qodob iyo ra'yiga NCC oo weliba aan dhammayn. Haddaan ku hormaro qodobka 46aad ee ka hadlaya awoodda shacabka, waxaan qabaa sidiisa in loo daayo sida uu dastuurku ugu qoran yahay in loo daayaan qabaa, keliya lagu siyaadiyo. Waa qodobka awoodda ka hadlaya in lagu daro keliya "Allow Allah ka sokow awoodda shacabkaa leh", in intaa lagu daraan qabaa. Qodobka 46, qodobka 47, guddigu waa tirtireen. Waxaan qabaa qodobka isaga ah qodob dastuur ah, guddina fasax uma haystaan inay tiri karaan, NCC na ma tiri karto. Dastuurkan aanu haysanno qodobadiisa waxaa lagu tirtiri karaa oo keli ah two third oo labada golo ah iyo madaxweynaha oo digrii ku soo saara. Lama tiri karo talo NCC na laguma tiri karo, guddiguna ma tiri karaan. Waxaan qabaa qodobka isagaa marka waa nidaamka doorashooyinka iyo axsaabta qodobka ka hadlaya in sidiisa loo daayo. Guddiga waxaan ka codsanayaa ama u soo jeedinayaa qodob mar dambe inaysan dhicin qodob dastuur ah in la yidhaahdo meeshaa laga saaray ama waa la tiray. Waxaa jira siiqo kale oo loo soo gudbin karo, optionno ama khiyaaraad bay soo jeedin karaan: khiyaar 1, khiyaar 2, khiyaar 3. Laakiin waa la tiray, awooddaas ma lehidin guddigow nood garaysa haddii lahaydmo. Haddaan u galo 14-kan qodob ee NCC oo weliba ay ka maqan tahay Puntland, Somalilandna horay ay uga maqnayd, dastuur maaha, waa ra'yi odayaal ay soo jeediyeen. Annagaa dastuurkeenu waa kaas. Talahaas marka maadaama NCC ay ra'yi soo jeedisay, waxaa loo baahan yahay ra'yigaas haddaan anugu wax ka idhaahdo qodobka. Intaanan qodobka hoos ugu degin, 14-ka qodob wuxuu saameyn ku leeyahay ugu yaraan 10 qodob, 10 chapter. Wuxuu saameyn ku leeyahay chapterka koowaad, wuxuu saameynayaa chapterka labaad, wuxuu saameynayaa chapterka afraad, wuxuu saameynayaa chapterka shanaad.
Wuxuu saameynayaa chapterka lixaad, wuxuu saameynayaa chapterka toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 12aad iyo 15aad. Intaasoo chapter in ra'yi aan loo dhammayn inuu saameeyo, macnaheedu waxa weeye waa dastuur cusub baa la qorayaa. Mudanayaal, waxaan qabaa, waxaan ka hadlaynaa hadduu dastuurkii ummadda Soomaaliyeed yahay, hadduu yahay wax 18-ka gobol ee Soomaaliya la rabo in lagu dhaqo, waxaan rabaa waxaan hadduu yahay Somaliland oo mar hore ku dhawaaqday inay gooni isu taagtay ama go'day, iyo Puntland oo aan ra'yigeedii meesha ku jirin, waxaan qabaa ra'yi NCC oo aan dhammayn in lagu dul shaqeeyo waxaa ka habboon in aanu si kale u fekerno. Aan ka gudbo. Haddaan dul istaago qodobka 51 faqradda koowaad ba, qodobka 51aad ba oo ka hadlaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen, hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen, iyo qodobka 56aad oo ka hadlaya tirada xisbiyada siyaasadeed. Okay, qodobka 51aad ayaan xoogga saaraya haddii la haydmo. Mudanayaal, dastuurkan waxaan u soo qaatay inaan clarification ku sameeyo, inaan clarification ku sameeyo. Innagu anoo ka duulaya qodobka 51, horta innagu maxaa nahay? Maxaa lagu heshiiyey? Carte muddaa la fadhiyey, Embagathina muddaa la fadhiyey. Waxaan ku heshiinay, lagu heshiiyey Federal Republic, waxaa lagu heshiiyey parliamentarian oo aan qaadanay oo aan hadda ku fadhina ku shaqaynaynaa. Waxaa lagu soo heshiiyey multi party system oo dastuurkeenna chapterka koowaad declarationka ku cad. Carte waxaa lagu heshiiyaa power sharing iyo 4.5 ama 5 bilood, 5 bilood. Intaasaa waxay tahay waxaa Soomaaliya hadda ku wada joogto oo aan dowlad ku nahay oo aan meeshaan ku fadhino. Haddii laga guurayo, waxaa ii muuqataa 14-kan qodob waa geedi hayaan ah weeye, waa in loo dhammaadaa. Doodda ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen horumar iyo wada socod iyo isla jirid iyo isjacayl bay noo horseedaysaa. Waxaan ka leeyahay, war dowladnimo isjacayl iyo iscaashaq ma aha, waa check and balance waaye. Hay'ado is balance gareeya oo is ilaaliya oo garsoor leh oo baarlamaan leh oo executive leh waaye. Haddaanu rabno waxa weeye team isleh, aynu boqortooyo samayno, boqortooya nooga sahlane. Haddaanu dowlad dimuqraadi ah oo federal republic ah oo parliamentarian ah oo multi party system ah oo power sharing ah oo sidii lagu soo heshiiyey aynu nahayna, haddeed unitary system iyo centralized Soomaaliya waa soo martay. Dood baa jirta leeyahay dowla mukhaaladda ama hybrid. Soomaaliya weligeed hybrid ma noqon, weligan parliamentarian baan ahayn.
Dowladdii rayidka parliamentarian baan ahayn, tii Carta ilaa ay hadda parliamentarian baan nahay. Waxaa caddaynayana waxa weeye, baarlamaanow, madaxweynaha idinkaa doorta. Haddii uu dembi galana, khiyaamo qaran galana, idinkaa impeach garayn kara. Xukuumadda idinkaa ansixiya. Oversight idinkaa kulli ku leh. Waxay la tahay aniga, Soomaalidu waxay ku mamahdaa hibe Eebbe ku siiyey habeen layskama qaado. Waxaan ku nuuxnuuxsanayaa awooddu agtiinay taallaa, labadan golay taallaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wiil Mudug jooga Ilaahay uma xilqarin. Soomaali oo dhan baa maantayna daawanaysa. Waxaa laga hadlayaana waa masiirkoodii weeye. Talada meeshaa taalla oo awooddeeda aad leedihiin, sidaan ka yeello Ilaahayna waanu daalacanayaa, Soomaali weynna waan ugu qiimaynaysaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa shaadasuur furow Ilaahay ku og, ka aad u furtayna og, ka aad ku furto shacabka Soomaaliyeedna og, iyaynu ugu dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.